Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta qiray in beesha Garxajis oo abtiyaal ay u yihiin laba jeer in ay badbaadiyeen. Muuse meel lagu sooray malaha, isagoo ka hadlayay waxa uu tilmaamay in abtiyaashiisii Garxajis asxaankay u sameeyeen aanay u samaynin Sacad Muuse oo Habar Awal ka tirsan oo adeeradiis ah. Tusaale wuxuu u soo qaatay magaalada Baydhabo. Wuxuu yidhi magaalada Baydhabo anoo ka shaqaynaya oo sarkaal ah, taliyihii meeshaasi haystay oo qeybta lixdamaad sida aan qiyaasayo Baydh buu ahaa oo Warsangeli u dhashay, wasiirkii gaashaandhiggana mar Cabdillaahi Yuusuf dowladdiisi ka noqday. Xilligaasi isagaa joogu yidhi, waxaa la igu yidhi xoolaha yaysa soo gelin macnihii xerada eraboorka. Marka wuxuu yidhi dibi ayaa soo galay garoonkii. Dibigaasi markuu soo galay waan qalay buu yidhi. Marka ciidankan u qalay way cuneen, waa la ila booduu yidhi. Marka waa la xiray ilaan dibiga Kuuriya iyo meelahaas laga keenayo, isagaba askari sarkaal uu ahaa buu yidhi. 10 sano ayaan liqi lahaa buu yidhi xabsi ah, laakiin markaasi Garxajis baa iga soo badbaadiyey. Faysal Cali Waraabe oo markaasi meesha joogay ayuu tusaale usoo qaatay oo ma arkayse dowladda u shaqaynayay, by project uu ka shaqaynayay, dadka gurmaday bay qayb ka ahaayeen. Mar kalena wuxuu yidhi 7 sano anoo liqi raba dee Garxajis baa isoo badbaadiyey oo Sacad Muuse iyo Habar Awal ima ag joogin. Inahaasi waxaa laga fahmi karaa yacni in Muuse yacni danta ay u run sheegtay. Aniga markaan runta u hadlo, wuxuu tilmaamay, ilaan awal saan uma hadli jirin, wuxuu tilmaamay haddii aan qaybinta qaldana waxaa weeye aabbahay loo qabsan maaye, hooyaday baa loo qabsanayaa, reer abtiyaashay ayaa loo qabsanayaa buu yidhi. Haddii qaybinta aan xumeeyo, haddaan guul daraysto abtiyaasha, haddaan guulaysto abtiyaasha. Marka wuxuu yidhi ma arkayse macnihii anigu abaal bay ugu leeyihiin abtiyaashaydii. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda la baxday Somaliland Muuse Biixi Cabdi idaacad intuu soo istaago oo abtiyaashiisii Garxajis yacni uu ammaano. Waxaan dhihi karnaa marka siyaasiga Soomaaliyeed baraha bulshada uu la socdaa. Marka annagu marar badan waxaanu sheegnay haddaan nahay jaamicadda SMC in Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Muuse abtiyaashooda inay u daran yihiin. Tusaale, Ismaaciil waxaa abti u ah Gadabuursi ama Samaroon, haddana iyagu dhibaateeyaa dhul ahaan. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxaa abtiyaal u ah beesha Xawaadle oo sharafta leh, haddana mar walba iyaguu dhibaateeyaa sida la ogyahay. Marka uu xukunka qabsado dowladnimada wuu u daran yahay. Ninka la yidhaahdo Muusena abtiyaashiisa waa Garxajis, one day inay madaxweyne noqdaan ma u ogolaanin. Magaalada Hargeysa xabaduu ku riday, waxaa weeye wuu bukaasay, waxaa weeye anoo dagaalami kara ducamo qaadanayo markuu lahaa de ma arkaysa wuxuu la dagaalamayay abtiyaashiisuu la dagaalamayay sida la qiyaasi karo. Oo ma arkayse dagaal baa ka dhacay Burco taariikhda inta la ogyahay. Ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan Tuur abtigiisuu ahaa oo Muuse abti baa loo ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu u quuri kari waayey in uu madaxweyne macnihi ka noqdo ama u hogaamiyo Somaliland. Marka si kastoy ahaataba yacni haatan waxay u eg tahay marka maadaama dagaalkii Qaatumana lagu soo jabay, haddana dagaal kale uu doonayo, yacni doorashona ay soo dhowdahay, rabo ama uu doonayo shacabka inuu khaldo, Dee dad fara badan inuu geliyuu rabaa. Ayaan dhoweyd markii dagaalka lagu jiray Gooja Cadde, waxaanu garanaynaa Isaaqa inta badan ee la qabta waxay sheeganayeen Garxajis. Garxajisna Dhulbahantaa ma dilaynin, si fiican bay ula macaamili jireen. Xitaa dad Garxajis oo la qabtay baa jira, sida Cabdimaalig Muuse Coldoon oo macnihii baabuur isagoo wata soo qaldamay iyo rag kale. Ma arkaysa inaan waxba loo dhimin, si fiican loo sooriyeeyey. Macnihii ciidamada Somaliland mid kastoo la qabtaa waxa uu sheeganayay Garxajis, waayo Garxajis iyo Dhulbahantee dagaal uma dhexeeyo oo colaad ma dhex taallo. Marka Muuse wuxuu doonayaa hadda reer abtiyaashiisii oo ka hor yimaaday si uu kursiga u joogo ee dabkana inuu ku shubuu doonayaa. Wixii dhimanaya de isagu shaqadiisii ma ahan. Bal aanu dhegaysanno Madaxweyne Muuse Biixi khudbadiisii. Soo dhowo, madaxweyne.
Raaciseen martiqaad oo kaala geeg. Ilaahay baa mahadle maanta madashan sharafta badan isku keenay. Marka hore waxaanu ka mahadnaqaynaa dee waxaa isku raaciseen martiqaad oo kaala geeg oo codkaanu ku siinaynaa oo maanta kula hadli mayno. Dee intaa Ilaahay iyo tol wanaagsan baa laga laabtayaal mahadsanidin. Rashiid baa hadalkii dhameeyey. Rashiidow, markii iskuullada taariikhi kolkaa wuu yaallaa, Ilaahayna aftahame iyo faham badan iyo aqoon badan wuu ku siiyey, laakiin dee Ilaahay qof walba nimcadu siiyo ugumana sheegtaa hadduu dadka wax ka tari waaye. Haddaad qolkaas uga fadhido, Ilaahay baa kugu qabsane, soo baxo kaa maanta. Laba qodob baa raacinoo de horta anuu qabyaalada aada uma aqaano, Ciidagaladu wuu bahbadanyay oo kolba meel bay baad ka bilaaban tahay. Marka baha dhammaan leeya dhammal yar yar Xasan iyo Liibaan ma raacsan soo maaha, labadan adeerkaa u yihiin. Kolba meel bay bahay ka soo baxaysaa moogti. Marka horta saddex laba goor oo aan khatar galay labadaba Ciidagalaa badbaadiyey. Mar Baydhabaan joogo, Faysal Cali Waraabe wada joogno, Baydhabaa kiis baan ku galay, askari baan ahaado, mid shananaan xerada haysto oo sigalahaa baan isku yar dhacnayoo malaa shilintan waa maqlayseene oo mid igu weydiiyey riyo xidhanoo waxay garoonka iyay soo gelin xooluhu. Barigii diyaaradaha la geeyey Baydhaba, diyaarado jeta oo qaar 20 yihiin oo codkooda ka dheereeyaan, qaar bamba waxbaa duulayay. Anoo shaqada leh ayuu dibi soo galay weyn weyn weyn. Annaa amarkii baan haystaa, dibigaa wixii soo gala hala dilo. Dibigii baan qabto, askartaa u qalay. Show dibiga waxaa le gabadh ninkan ciidanka haystee jarankaa xaaskiisa oo Kuuriyaa laga keenay oo waa jaamuusi. Dhar baa laysiiyo, kacandiid baa laygu qoray. Habeen gub bar baa lay qaado, waxa maro meesha eersta laygu tuuray. Waxaaba laygu qoray wuxuu diyaaradii gubaayay. Haddaan Yuusuf Dhegey bixin 10 sano xabsiga ma dib baan mudan lahaa. Mar labaadkii beri halkan loo galay Gaani, meesha yare xabaalaha iminka iskuulka laga dhisay oo qolo jabada ka timid u galeen ayuunbaa markay arrintii dhacday galabtii dambe anigii mid qabadyo laba diyaarad ku duuli jiray Shabeelleda kabta biloto ka ahaa ayuunbaa anagoo hurdo duhurna qabteen dhab aakhiraan lagu riday, waana la waayey, meel kasta waa la maray, 4 cisho ciidan arki weyday. Haddaan Ilaahay Cabdilaahi Kaahin oo bixinna 7 kuwiina maalintaa la qabtay 12 sano xabsigay dhameeyeen. Cabdilaahi Kaahin baa igala soo baxaa maalintaa. Taasi waa abtiyaasha inta dhex martay. Labadaa goor nin xaafadda ah oo Sacad Musihi anoo ka soo baxay waa tin waxna iska waran mooye, xitaa meelaan jooga mooye markii diiday hadalkii caaqilka midun baan ka wado. Wuxuu yidhi bal waanu eegi dadka inuu simo iyo taladiisu inay xumaato iyo in wanaagsan lagu celiyo. Horta hadday taladooda xumaato caaqil adunbaa u qoolan, waayo dee haddii aan meel fog tagayo aanu Ciidagala joogin oon talo xumaadanayaa may ahaateen. Laakiin abtiyaasha talada waa lagu ogaa, cadaaladda waa lagu ogaa, sugaanta waa lagu ogaa, saddexa way lahaan jireen oo Soomaalida ka duwanaya. Dee Hargeysuu joogaa madaxweyne meel tegi maaye, haddaa qaldamoodii qaban weydo dee adunbaa u qoolan inaan ku diyaano ma dhacdo. Haddaan wax si xun wax u qaybiyana waxa looga horta ninkii dhalay aabbihi la weydiin maayo mogti, taana adaa ku qoolna iska ilaali.
Caaqilkan iyo Mustafa waxaan uga mahadnaqayaa berigii dhaweyta Kulmiya dhexdiisa khilaafka weli ka joogay. Waa tii annagoo cirkaa isla marayna guurtiida tiri wax walba Siilaayo kuga jiyaan aqbalay. Wax alliyo wixii ag joogay maanta way ga dhaqaaqeen. Islaantii hooyana ugu dhaho waa fulay kaynumoodina ma aha, wuu falan yahay, lacag baa la siiyey, wixii doonaa lagu yiri. Markaa geed baan iska hoos fadhi jiro oo ka raysto dhowr buug baan akhriyay. Anoo geedkayga isfarin bay labada caaqila ciidgala yimaadeen. Waa ninkan Mustafa. Waaba yaabay. Haya bal warrama. Way waraysteen iska war xaalkaa korona. Hal duhur isla yidhaahdeen. Halkaa doontaan booda adu baa ku dambeyn adu ku garab taagana. Waa labadooda keliya iyo geedkaa. Malaha sharci shir qofku ima soo gelin. Sidii unba labadooda ila joogeen. Waxay ma weydiiyaan, waxaa dhacay way yimaadaan, waxoogay talaa ay siiyaan. Iminka markii dadkii ku soo wada jabay murashaxa ee dhowr laga joogsaday ayay ku yidhaahdeen.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi oo ma arkayse maantay ammaan kala duldhacay beesha Garxajis ee abtiyaasha ay u yihiin, uu codka mar kale ka doonayo in kursiga uu kusii nagaado. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha alhaw barnaamijkeenna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.